Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha Agoonyar Gaabane ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan xilka xildhibaannimada ku matala beeshiisa, isagoo qadasharaf u sameeyey qaar ka mid ah beesha oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed. Ayaa waxa uu ka codsaday beeshu inay siiyaan codkooda. Waxa uu ballan qaaday haddii uu helo xilka xildhibaannimo uu u sharaxan yahay inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta beesha, islamarkaana uu xoogga saari doono midnimada.
Horumar iyo nabadaa la hela. Anugu waxaan idiin ballan qaadayaa xilkaan haddaad igu aamintaan oo masiiriga ah oo idinku aad go'aankiisa leedihiin inaan dhexdiinna cadaalad idiin sameeyo, oo wix allaalay iyo wixii aan kursigan ku keeno, hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday siyaasado kala noqon lahaydba, inaan si siman idinkugu qaybiyo, aanan cid gooniya ugu eexan doonin, maadaama kursigan uu shan Agoonyo Gaabana ka dhexeeyo, inaan si siman shan Agoonyo Gaabana ugu adeegaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa laba qodob: mid waa dardaaran, midna waa codsi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, naase geel ninba wuxuu gashado ka maala. Haddii aad geela meel dooga geysid, caano badanaad ka file. Haddii aad meel abaara aad kula meeraysatidna, waxaad ka sugay waa caano la'aan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fiirsataan, gaar ahaan odayaasha. Waxaad mas'uul ka tihiin masiirka beesha Agoonyo Gaabane, waxaad mas'uul ka tihiin aayaha iyo ubadka dhallinyarada mustaqbalkooda, oo idinkuna aad qayb dhasheen, annaguna qayb aan dhalnay oo annagu aan rabno inaan mustaqbalkooda ka shaqayno. Qalinkiina waxaan idin soo jeedinayaa inaad aqoonta iyo cilmiga ugu hiilisaan iyo yaa ummaddan wax u qaban kara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa codsi. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad qalinkiina igu hiilisaan masiirka aad wadaan ee aad ku go'aaminaysaan aayaha iyo mustaqbalka deegaanada beesha Agoonyo Gaabana iyo 4ta sano soo socota inaad igu aamintaan. Waxaana aaminsanahay inaan ka soo dhalaali doono waxqabadkayga aan idiin ballan qaadayna. Waxaan idinka ballan qaadayaa markaan xilka ku guulaysto inaan idinkay annagoo iskaashanayna guddi horumarinta deegaanada la yidhahdo aan wada dhisno, guddigaasna ay la shaqeeyaan haddii ilaa yidhahdo. Mar kale iyo mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii dhegaysateen, aad u soo ajiibteen, meeshaan kuleylka badan aad u fadhidaan aniga dartay in ay dhegaysataan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmahanba magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kusoo badanayay aqoon-yahanada doonaya inay u tartamaan kursiga xildhibaannimo ee ay ku matalayaan beelahooda, maadaama la filayo maamulka Hirshabeelle dhowaan inuu galo doorasho. Shariif Shuuriye Xaanshi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.